Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, meeshay meel kastay joogaan. Waa anigoo ah Caporal Chef Mustafa Aadan Shire, kana tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabuuti, xerada CCO ka mid ah, kana soo shaqeeyay shanta gobol ee waddanka, 2 sanadoodna ka mid ahaa ciidanka AMISOM ee Hiil Walaal. Waxaan maanta halkan inaga sheegayaa dhibaatada, tacadiga, cadibaadda lagu hayo ciidanka dalka inaanan u adkeysan kari waayey maanta, anigoo arkaya dhibaatada loo geystay walaalkeen Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, oo ah dadka maanta waddanka xoogga looga baahid badan yahay, oo ah pilote, dhalinyartii waddanka ee waxbaratay ee waddankoogu maanta inuu dheefsado ay ahayd ah, oo maanta halka lagu riday aan arkayno. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ciidanka lagu hayo: tacaddi, cadibaad, lacag ka goys, xarig bilaa macniya. Dhibaatada ciidanka lagu hayo halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan inin sheegayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, waxaan sheegayaa inta aad dhibaatoonaysin in ka badan buu ciidanku dhibaatoonaya. Inta tacaddi iyo dhibaatana haysata in ka badan baa ciidanka Jabuuti haysata. Waxaan maanta inii sheegayaa inay dhibaatada geysanayso afar madaxda ka tirsan oo reer mida ah, oo dadka dhibaatooyin dhibaataynaysa, tacaddi u geysanaysa. Waxaan maanta inii sheegayaa inaan dhibaatada aan u dulqaadan kari waayey. Waxaan ka leeyahay walaalkeen Fuaad, Lieutenant Fuaad, dhammaan adiga ayaan ku nahay. Halka aad ku jirtidna waan kusoo wada soconnaa dhammaanta saan u dhannahay, annagoo gacmaha haysasanaa, annaka iyo shicibku. Waa inay gabood amba aan wada galno amba aad kusoo saarano. Waxaan shicibka reer Jabuuti u sheegayaa: waar ciidanka aad ka baqaysiin, ciidanka aad dhibaato inuu dhibaateynayo aada moodeysiin, waa ciidan iyo kuwa aan hadli karin. Marka ay ni imanayaan kama ah inayna dhibaateeyaan ee keliya waajib bay gudanayaan oo taga ayaa laga yidhi, ee waxba kama jiraan, ha ka cabsoonina. Waxaan leeyahay ummadda shicibka reer Jabuuti, waxaan ka leeyahay waa maalinkii lani sugayey, waa maalinkii lani sugayey inaad soo baxdaan, inaad isku soo baxdaan, inaad ka hadashaan, inaad maad aragtaanay codkiina dhiibataan. Waxba inaguma hadha guryaha. Waad arkaysaan maanta waxaa waddankeena ka dhacaya. Waad arkaysaan maanta waddankeenu waxa uu maaragtaanay uu ku tallaabsaday. Waad arkaysaan maanta waddankeena waxaa ka jira. Marka waxaan inii sheegayaa, c'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Shalay waxay ahayd daraad, waxay ahayd Arxiba, shalay waxay ahayd Buldhuqo, maanta waad arkaysiin. Berri tolena de waa haddaan ku sugnaba, haddaan berri ku sugno hana la dhibaateeyo, annakaa iskugu wacan. Waxaan inii sheegayaa maanta laga bilaabo inaan ciidankaa kamid ahayn, oon halkaa aan ku dhigayo dareyska. Inta aan dhibaatoonayno, inta aan murugaysannahay, inta aan tacaddi aan qabno, waxaan sheegayaa inaan ciidankaa kamid ahayn. Waxaan inii sheegayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantiin, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad isqabsataan gacmaha, waa inaad dhammaan soo baxdaan, waa inaad dhammaan tirahdaan: cadaalad darri waan diidnay, guumaysi waan diidnay, horay baan guumaysi u diidnay. Waa maanta oo la doonayo inaana nama qooniyo, laakiin nama maqoonin karayo. Waxaan inii sheegayaa inaan maanta halka hortiina ku tirin doono dareyska, oon ciidanka hortiina aan kaga tegi doono. Waa ilana socda.